Ma tahay shakhsi daneynaya barashada cilmiga networking-ka? Ma ku wareertay toolska kala duwan ee loo adeegsado networking-ka? Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo jeedi doonaa toolka ugu horeeya oo kaa caawin kara barashada cilmiga networking-ka, kaas oo aan ku magacaabin doono Packet Tracer.
No, I get up, no, I get up, no, can't deny that. No.
Haddaba qodobada aan ku qaadan doono muuqaalkan inta uu socdo waxaa ka mid ah faahfaahin kooban oo ku saabsan Cisco Packet Tracer, waxa loo adeegsado Cisco Packet Tracer, yaa isticmaalo Packet Tracer, halkee laga soo dejistaa softwareka Packet Tracerka, iyo habraaca loogu shubto softwarekan kombiyuutarka. Si uu u noqdo muuqaalkan mid xiiso leh, waxaan u kala qaadi doonaa qeybo kala duwan si aadan ugu caajisin daawashada iyo fahanka softwareka. Aan halkan kugu soo gudbin doono faahfaahintiisa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku dhufa subscribe, sidoo kalena furo gambaleelka. Hagaag, haddaba aan ka bilaabno. Waa maxay Cisco Packet Tracer? Packet Tracerku waa tool ay samaysay Cisco Systems. Waxa uu u suurtagelinayaa isticmaalayaasha inay samayn karaan network topologies iyo inay ku dhex matali karaan computer networking-ka casriga ah. Softwarekan waxa uu u suurtagelinayaa isticmaalayaasha inay ku tababaran karaan configurationska routerada iyo switcheska ayagoo isticmaalaya command line interface, CLI ama shaashada madow. Isticmaalaha wuxuu adeegsan karaa habka drag and drop si uu interfaceka Packet Tracerka usoo dhex dhigo router, switch, PC iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in aad tirtiri karto wax kasta oo aad soo dhigto gudihiisa. Softwarekan ayaa inta badan diiradda lagu saaraa ardayda barata koorsada CCNA-da si ay u fahmaan fikirka iyo aas-aaska networking-ka. Sidoo kale Packet Tracerka waxaa isticmaala barayaasha si ay ardaydu ugu sameeyaan labs ay ku tababartaan. Packet Tracerku waa cross platform. Waxaad ku dhex isticmaali kartaa operating systemska kala ah Linux OS, Mac OS, Android iyo iOS. Ogow, Packet Tracerku waa virtual simulated. Amarada aad ka fulin karto waa kuwo xadidan sida routerada iyo switcheska. Kuma suurtagelinayo Packet Tracerku inaad ku sameyso configurations dhammaystiran sida routerska iyo switcheska caadiga aad ku samayn karto inaad ku sameyso Packet Tracerka, waayo Packet Tracerku waa mid virtual ah oo aan dhammaystirnayn. Sidaas awgeed kuma samayn kartid wax kasta oo aad ku samayn karto routerka hardware-ka ah. Laakiin Packet Tracerku waxa aad awood u leedahay amarada aas-aaska in aad ku baran karto. Maxaa loo isticmaalaa Cisco Packet Tracer? Hagaag, ardaygu ma awoodo inuu iibsado router iyo switch. Sidaas darteed waxaa loo adeegsadaa in lagu nashqadeeyo network topologies iyo in aad ku horumariso xirfadaada qorista amarada routerska iyo switcheska. Yaa isticmaalo Packet Tracerku? Shakhsi kasta oo daneynaya inuu barto xirfadda networking-ka. Waxa aad kaga maarmi kartaa iibsashada qalabka networking-ka iyo qarash badan oo kaaga bixi lahaa router iyo switch caadi ah. Halkee laga soo dejistaa software-ka Packet Tracerka? Sida saxda ah oo ay Cisco kula taliso macaamiisheeda, waxaa wanaagsan in aad ka soo dejisato website-keeda. Waayo software-ku waa mid executable ah. Waxaa laga yaabaa in virus la soo geliyo kadibna aad iska soo dejisato, iyadoo uu kaa ciladoobi karo kombiyuutarkaada. Sidaas darteed waa lama huraan in aad ka soo dejisato Cisco website-keeda. Muuqaalkan kan xiga waxaad ku baran doontaa qaabka loola soo dego Packet Tracerka iyo ku shubistiisa, insha Allah. Haddii aad fikrad dheeri ah oo ku saabsan mowduucan aad haysin, fadlan qaybta hoose ee faalo bixinta noogu reeb. Fadlan haddii aad wax un ka fahantay mowduucan, la wadaag asxaabtaada kale adigoo channelkan subscribe saaraya, like-na ha ka iloobin, share-kana ku dar. Waa inoo qaybta kale oo xiise leh, insha Allah. Mahadsanidin.
No, I get up.